Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenni Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ayaa waxa uu kaga warramayaa saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dadweynaha, gaar ahaana ganacsiga iyo waxbarashada intii lagu jiray xanibnaantii isku socodka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan dhibaatada caafimaad ee cabitaanka sigaarku ay ku keento aadamaha. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalla waxaad ku maqli doontaan.
Laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe dartaada iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateysha sacabka mari, yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsateysha sacabka mari, eedad kalgacaladaygu ugbaya dhibta mau bixin. Eedad kalgacaladaygu ugbaya dhibta mau bixin.
Heestaasi Isha Sacabka Mari iyo codka baxsan ee fanaanada Khadra Daahir Cige gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna. Siciid Saleebaan Nuur oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ayaa waxa aanu ka wareysanay saameynta xanuunka COVID-19 uu ku keenay isku socodka ganacsiga iyo weliba goobaha waxbarasho ee gobolkaasi Togdheer. Haddaba Siciid Saleebaan Nuur oo khadka taleefonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Burco ayaa waxa ugu horreyn uu sharaxayaa saameynta xanuunkaasi uu ku yeeshay gobolka iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi.
Fikri, aad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee gobolka Togdheer marka hore aad bay wanaagsan tahay. Guud ahaan waxaa furan goobihiisu socodka, iskuuladii, dhammaan meheradihii. Markii hore dadku aada u kala fogaan jireen, haddana maanta waxaad moodaa in xanuunkii iyo hadalhayntiisii meesha ay kasii yarbaxayso. Haddana waxaa jirta inay dadku dee ay ku baraarugsan yihiin in xaaladii xanuunka ee dunida dee saameynta badan ka geysatay ay dhici karto uu dib usoo noqon karo. Guddiga COVID-19 gobolka Togdheer intaa waxbay iska weydiiyaan, waxay la shiraan wasaaradda caafimaadka iyo maxay ahayd mas-uuliyiinta caafimaadka ku hawsha leh. Waxay ka wareystaan bal xaaladii ugu dambeysay, maadaama mashiinkii lagu baadhayay amaba lagu helayay xanuunka uu yaallo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, bal kiisas inay jiraan iyo in maxay ahaatay bahalkii xanuunkiisa uu sidaas maxay ahaatay ku tegay. Mas-uuliyiintu inta badan warbixin ayna siiyaan amaba ay siiyaan guddiga waxay ay ku sheegaan inaanay jirin wax kiisahoo cusub, hase yeeshee bulshada haddana digtoonaantii iyo maxay ahaatay dee inay ka feejignaadaan inuu xanuunkii dee sii dhaqsaa, maadaama dunida ka warhayaan oo dadku la socdaan warbaahinta oo meelo badan oo dunida kasoo noqday. Waxaa jira feejignaan badan oo maxay ahaatay xanuunkii weli laga qabo, maadaama xanuunkaasi xanuun halis ahaa. Goobaha waxbarashada waa la furay, jaamacadihii baa la furay, iskuuladii baa la furay, iskuuladii kale private-ka ahaa ayaa la furay, malcaamadihii dugsiyada qur-aanka la furay. Waxaa jira goob kasta oo aad booqato, amaba iskuul ha noqoto amaba malcaamad ha noqoto amaba goob kale wax lagu baranayo ha noqoto, waxaa taala faraxalkii, saabuuntii. Dadka qaarkoodna waxabay xidhan yihiin afxidhkii oo weli waxaa iskaga jira taxadir. Markaad sidoo kale masaajidada gasho, waxaad arkaysaa dad afxidhkii weli sita oo ay iskaga jirto maxay ahaatay inay xanuunkii weli ka digtoon yihiin oo ay feejignan weli qabaan.
Waan gartay, Siciid Salaaman. Bal waxaad iga warantaa, dugsiyadii waa la furay, waxbarashada, goobihii waxbarashado dhan waa la furay. Dadku saameyn nuuc maa bay dareemayaan markaad la sheekaysato?
Sakri, wallahi waqtiyadii hore, ayaamihii ugu horreeyay ee dugsiyada lagu soo noqday, waxaad moodaa inay weli dadku kala yar durdurugsanaayeen oo dadku ay xanuunkii iyo dee saameyntiisi ay weli kasii warhayaan. Laakiin iminka waxaad moodaa in dadku ay isku soo dhawaanayaan oo maxay ahaatay ay hadalhayntii badnayd iyo baraarugsanaantii badnayd ee bulshadu ay meesha ka baxday, dadkuna ay aaminsan yihiinba in xanuunkii tegey. Laakiin way jiraan dad badan oo weli ku baraarugsan, sida dadka waayeelkaa oo weli maxay ahaatay ku baraarugsan inuu xanuunku soo noqon karo ama fejignaan ka qabo oo digtoon iskaga jira ayaa jira.
Waan gartay. Kolley suuqyada iyo wax kala iibsiga saameyn fara badan baa laga dareemay intii xanuunkaasi uu jiray, isku socodkuna uu xanibnaa. Markaad gobolka Togdheer dadka ku noolaad, gaar ahaana ganacsatada, aad la sheekaysato, sidii u saameeyey bay ku odhanayaan oo wax kaaga sheegayaan?
Fikri, sidaan ognahay xanuunkan isu socodkii ganacsi iyo kuwii kale maxay ahaatay meeradaha amaba hotelada amaba ganacsatada nooc kastaba ha noqotee gudaha magaalada saameyn buu soo gaarsiiyey. Sidii ciidii dhaweydaan soo dhaafnay oo kale iyo maalmihii ka dambeeyey oo kale, waxaan waraysi wada sheekaysi aan yeelanay dadkii ganacsatada ee bacadlayaasha dalka keeni jiray. Waxay loo sheegay in saameyn ba'an oo xanuunkaas ku yeeshay, maadaama oo ay sanadadii hore marka loo eego sanadkan aanay keenin alaabtay keeni jireen ee dharka u badnayd, islamarkaana ay saameyn ba'an ku yeeshay dunidoo kale xidhantay, dadkii oo bulshada lafteeda oo dhaqaale la'aa dhaqaale darri soo wajahday awgeed aan iibsanba dharkii ay ku iibi jireen. Waxaad arkaysay maalmihii ciid oo kale markii dadku ay isku soo baxeen, dadkii la dareemi jiray suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada laga dareemi jiray, dadkii waayeelka ee ubadkooda ee daadahayn jiray ee faraxsanaan jiray, oo waxaan ku uri dee intay ahaan jireen laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed dee ka yar hoos ay u dhacday, kala baroo bar ay hoos u dhacday, oo aad dareemayso saameynta uu ku keenay isu socodkii dadka iyo maxay ahaatay laftoodaba isu soo baxoodii iyo maxay ahaatay saameynta dhaqaalo oo aan dadku badankoodu waxay ku yidaanba aanay helin, oo qaarkood ay waxoodii hore iska soo xidheen. Marka taa laga tago, siirada xoolaha kale ee magaalada Burco iyana markaad la sheekaysato ganacsatadii iyo dadkii magaranaysa ay xoolaha de keeni jireen oo dhoofin jiray xilliyadaas oo kale, waxaad ka dareemaysay saameyn weyn marka xoolaha maalintaas silada ku sugnaa iyo xoolihii hore loo keeni jiray. Waxaad arkaysaa in 100%, 50% ama loo kale in hoos u dhacay xoolaha keenistoodii. Dadka ulxaysanayo kale laftooda ayaad ka dareemaysaa xoolaha qiimaha laga siinayo, maadaama ay xoolihii yaraadeen, iibka loo keeni lahaana laga warqabo inaan iib jirin, inta la keenay qiimaha laga siinayo la iibsanayo oo aada u kacsan ayaad ka dareemaysa lafteeda. Marka waxaad arkaysaa oo kale baabuurta rakaabka iyo maxay ahaatay waxyaabaha noocaas oo iyaguna qiimahooda marka uu saameynta xanuunka socodku uu yimi kor u kacay, ilaa maantana aan weli hoos u degin oo bulshada laftooda dareemaysa in halkaas ay kaga yimaadeen magaranaysa qiimaha kor u kacay. Marka saameyn weyn buu ku keenay ganacsiga nooc kasta ay noqotaba.
Aad baad umahadsan tahay, Siciid Salebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Aad baad umahadsantahay. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, oo iiga warramaya saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay isu socodka alaabooyinka iyo weliba saameynta uu ku yeeshay ganacsiga iyo ganacsatada.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo boora la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey Haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, isla markaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoor ah kana dhan ah haweenka. Haddaba si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqida caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo carruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo boora la eego.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ognahay in cabbitaanka sigaarku ay dhibaato ku keento caafimaadka bini'aadamka. Haddaba sidee ayuu cabbitaanka sigaarku u saameeyaa caafimaadka bini'aadamka? Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo arrintaasi faahfaahinaya, islamarkaasina ka warramaya saameynta cabbitaanka sigaarku uu ku keeno caafimaadka bini'aadamka. Waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mowduucayna maanta waxaynu wax yar kaga tilmaami doonaa dhibaatada ay sigaar cabistu u geysato caafimaadka qofka, gaar ahaan neef mareenka. Haddaba intiinii dhegaysanaysay qodobkankii ka horreeyey, haddaan in yar idin xusuusiyo, waxau ahaa maandooriyayaashu qaababka loo isticmaalo. Haddaba maandooriyuhu guud ahaan bani aadamku way wada isticmaalaan. Haddaba afar siyaalood ayaa lagu soo koobaa sida loo isticmaalo waxaan loo yaqaano drugska ama maandooriyaha. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa qiijinta ama sigaar nuugista ama sigaar cabbidda, qof walba dee siduu u yaqaano. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa cabbitaanka, wixii oo inta dareere laga dhigo la cabbayo. Marka cabbitaanka waxaa la socda oo isla qaybta labaada calalinta, ama markaa daroogaha la calaliyo Xashiishada ama ha la cuno. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo maandooriyaha ama daroogada wuxuu noqdaa in la ursado. Ursashada markaa ama xabag urso ama cocaine urso ama heroin, noocyada xashiishada taa doontaba urso. Markaad ursato ee dareenkaasi uu gudbiyo maskaxda, qofku wuxuu dareemaa isweydaar. Ta afraad ee ugu daran ee loo isticmaalo maandooriyayaasha waa iyada oo la isticmaalo irbad oo la ismudo. Had iyo goor dadka markaa isticmaalaya irbaddu waxay u isticmaalaan koox ahaan, oo marka mid isku mudo ka kalena uu isku mudaa, sidaa ayay u wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxay kala qaadaan xanuunada halista oo dhan oo ugu daran yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Haddaba haddii aynu u nimaadno sigaar cabiddu, geedkan tubaakada la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa sigaarka. Muddo aad u badan oo qarniya ayaa la isticmaalayay, dhibna wuu u geystaa baa la yidhahaa neef mareenka. Haddaba sigaarka waxaa ku jirta chemicals suna baa la yidhaha, oo afka Ingiriiska loo yaqaano lethal chemicals. Haddaba suntaa ku jirtaa way badan tahay, laakiin inteeda muhiimka ah waxaa la yidhaahdaa waa afar. Kow, waxaa ku jira la yidhaahdaa neefta sunta ee loo yaqaan carbon monoxide. Laba, waxaa ku jirtaa la yidhaahdaa walaxda kale ama shayga kale sunta ee la yidhaahdaa nicotine. Waxa kale oo ku jira la yidhaahdaa saxaro yaryar oo aan guban oo geedku cureyaasha uu ka samaysayay ka mid ah, sida carbonka iyo nitrogenka. Ta afraad waxay noqotaa waxa loo yaqaano tar oo ah nooc ka mida daamurka. Haddaba afartaa nooc ee sunta ah haddaynu mid mid u yar kala qaadno, carbon monoxide-ku waa neef suna. Had iyo goor dhiiggeenna jidhka ku jira waxaa la yidhaha waa 5 ilaa 6 litir. Dhiiggaasi waxa uu ku shaqeeyaa ama xubnaha jidhkeennu ay ku shaqeeyaan, shaqada ugu weynaa unugyada cascas ee dhiiggu ay qabtaan waa inay oksijiinta qaadaan. Oksijiintana waxay ka soo qaadaan sambabada. Marka qofka sigaarka caba waxaa la yidhaahdaa kaalintii oksijiintu aad bay hoos ugu dhacdaa, oo meeshii ay oksijiintu geli lahayd waxaa gala neeftan sunta ah ee loo yaqaano carbon monoxide. Marka maadada la yidhaha hemoglobin ee la socota unugyada cascas ee dhiiggu waxa ay qabsataa oksijiinta oo ay qaadaa, dhiiggay raacdaa, markaasay kala geysaa unugyada kale ee jidhka. Haddaba halkii oksijiinta ay ka qaadi lahayd ayaa waxay ka qaadaysaa neefta sunta ah ee la yidhaahdo carbon monoxide. Neeftaas sunta ah dhiiggu markuu sambabada ka soo noqdo waxa uu ku soo noqdaa wadnaha, waxaana inta badan dhakhaatiirta wadnuhu ay sheegaan dhibka ugu badani inuu ka bilaabmo markaa wadnaha. Taasi markaa waa xubinta koowaad ee ah chemicalska uu ka samaysan yahay sigaarku. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka samaysan yahay maadada loo yaqaano nicotine. Nicotintu waa maado suna, waxaana mararka qaarkood loo isticmaalaa xayawaan dilayaasha, waxaana afka Ingiriisiga loo yaqaano insecticides baa loo isticmaalaa, oo xayawaanka yaryar ee noolaha yaryar ayaa dhirta lagaga buufiyaa. Marka nicotinta waxaa la yidhaahdaa xabad sigaara oo kasta oo nicotina waxaa ku jira, xabad kasta oo sigaara waxaa ku jira 2 miligram oo nicotina. Haddaba qofku markuu xabad sigaara cabo, waxaa la yidhahdaa 15 daqiiqo kadib nicotinta 2da miligram way kala jajabtaa, mid ayaa ku hadha ayaa la yidhaahdaa dhiigga. Haddaba guud ahaan nicotintu dhibaatada ay keento haddii aynu wax yar ka tilmaano, kow, waxaa la yidhaahdaa waxay dedejisaa garaaca wadnaha, oy kor u qaadaa garaaca wadnaha ayay kor u qaadaa baa la yidhaahdaa. Ta labaad, waxay kor u qaadaa neefsiga qofka, qaabkii qofku u neefsanayay ayay iyadana khalkhal ku ridaa. Ta saddexaad, waxay kor u qaadaa ay uga sii dartaa baa la yidhahdaa dhiigkarka. Ta afraad ee ugu darani waxay tahay qanjirka loo yaqaano pancreaska, oo ah qanjirka sii daaya hormoonka la yidhaha insulin ee sonkorta burburiya, ayaa waxay yaraysaa insulintii uu sii daynayeyna waa ay yaraysaa baa la yidhaahdaa. Haddaba nicotintu waxyaabaha ay maskax ahaan keento, maskaxda dhibta ay u geysataa muxuu noqonayaa? Maskaxda waxaa la yidhaahdaa waxay u geysataa marka lasoo ururiyo waa afar, laakiin qoraalada qaarna way ka badiyaan.
Oo dadka la yidhaahdo top medical doctors ama dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka ee sambabada iyo neef mareenka ka shaqeeya, inta badan qaarkood way ka badiyaan, qaarna waxay ku tilmaamaan afar. Ta koowaad, maskaxda wuxuu nikotiintu ay ku keentaa baa la yidhaahdaa in qofka ilowshihiisu bato. Ilowshaha ayaa qofka ku badanaya baa la yidhaahdaa. Kadib waxaa la yidhaha qofku sidii wax u xusuusan jiray ama sidii uu fikiri jiray dhaqsaha ahayd uma fikirayo, ee fikirkii uu wax ka fikiri jiray baa waxaa gelaya nuqsaan badan. Kadib qofka waxaa ku dhacaa la yidhaha wahsi, waa hawl kastoo loo qabanayay wax walba uu fudaydsanaya, uu dhayalsanaya. Ta labaad ee maskaxda ku keentaa waxay tahay waxay soo dedejisaa baa la yidhaha xanuunka loo yaqaan dementia, oo af Soomaaliga macnihiisu ku noqonayo xusuusgab, oo ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo memory loss. Waa qofkii oo xusuustiiba ay ka dhammaanayso, maskaxdu nadiif bay noqonaysaa, wax alla wuxuu garanayaa ma jirto. Haddii xilligii la qadayn jiray ma garanayo, xilligii la cashayn jiray ma garanayo, dadkii uu hore u yaqaanay waxba ka garan maayo. Wax xanuun iminka baryahan dambe caalamka aad moodo inuu kusoo badanayo. Ta saddexaad ee maskaxda nikotiintu u geysta waxaa la yidhaahdaa mugga iyo miisaanka maskaxdu wuu yaraadaa, oo maskaxdu oo isku yaraataa baa la yidhaahdaa. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofkaasi halis u yahay, qofka sigaarka caba ayaynu ka hadlaynaaye, in uu ku dhaco faalij, oo waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu badan ee faalijka keena, oo waxa qoraalkooda ku qoran high risk of stroke bay yidhaahdaa, waa ka ugu daran ee keena baa la yidhaahdaa faalijka. Marka afartaa qaybood ayaa lagu soo koobaa, qaarna way ka badiyaan. Bal haddaba aynu eegno waxyaabaha u geysto dhiigga. Haddaba nikotiintu dhiigga waxay u geysataa iyada laftigeedu saddex dhibaato ayaan kusoo ururinaynaa. Iyadana siyaalo kala duwan baa looga hadlaa, laakiin qof walba dee xagal buu ka eegayaa, laakiin si caama markaynu hadallo waxaan kusoo ururinaynaa saddex. Kow, waxaa la yidhaha nikotiintu waxay kordhisaa xinjirowga dhiigga. Xinjirtu dhiigga waxay u geysataa, way xanibtaa baa la yidhaahdaa, oo dhiiggu dee inta badan waxa uu sidaa oxygen iyo cunto ayuu unug kasta geeyaa ama xubnaha kale jirka. Marka waxaa la yidhahaa xididka ama halbowlaha ay xinjirtaasi xidho, qaybtii dhiiggee meeshaa geyn lahayd oxygen iyo cunto ayaanu geyn karayn, oo xanibaad baa ku imanaysa. Marka xinjirowga dhiigga aad buu u kordhiyaa baa la yidhahdaa. Ta labaad ee dhiigga ku keena waxay noqotaa wuxuu xuub ku sameeyaa gidaarada halbowlayaasha ayuu xuub ama lakab ku sameeyaa, dabeete socodkii dhiigga ayaa cidhiidhi gala ayaa la yidhaahdaa. Ta saddexaad oo ah ta imika ugu dhibta badan leh ee dhakhaatiirtu ay aadka uga hadlaan waxay tahay dhinaca midigta ee wadnaha. Wadnuhu wuxuu u bambeeyaa dhiigga sambabada, dhiigguna sambabada wuxuu kasoo qaataa oxygen, dabeete dhinaca bidixda ayuu kusoo noqdaa dhiiggii oo oxygen leh. Markaa dhinaca bidixda ayaa waxay dhiiggii oo oxygen leh u bambaysaa jidhka qaybihiisa kala duwan oo ah xagga sare iyo xagga hoose. Haddaba dhiigga oxygeenta leh albaabka wadnaha ka baxo marka uu jidhka tegayo ee la yidhaha aorta ayaa ballaadha baa la yidhaahdaa, oo nikotiintu way ballaadhisaa. Marka taasina waa ta mushkilad hadhowto qofka ku noqota, oo xanuuno badan oo caalamka maanta dawadeeda aad loogu dhiban yahay ayaa ka dhalataa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa dhiigga iyo maskaxda mooyaane, cunta mareenka ama waxaa loo yaqaano digestive systemka isna dhibaato ma u geystaa? Bal isna hadda waan soo yar koobaynaa, oo waxaynu kusoo koobaynaa saddex qaybood dhibaatada u geysto cunta mareenka. Kow, waxaa la yidhaahdaa cuntada dee meesha laga qaataa waa afka. Cunta mareenka wuxuu ka bilaabmaa afka. Waxaa la yidhahdaa afka sigaarku wuu engejiyaa, oo qiiqan marna sii gelaya sambabada marna kasoo baxaya, afka wuu engejiyaa, oo waxaa la yidhahaa xerostomia la yidhaahdaa, afku qallayl buu qofka noqonaya. Ta labaad u geystaa waxa weeye xanuun kulul ayaa kaga dhasha caloosha, xanuunkaasoo marka dambe horseeda baa la yidhaha in cuntadu ay dheefshiid weydo caloosha ku jirtay. Oo waxaa dhacda dad intay aroortii wax cunaan 5 saacadood ama 7 saacadood kadib cuntadiiyo sideediiya soo matago. Taasina waxa wax laga saaraa baa la yidhaahdaa inay nikotiinku sabab u tahay. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa Gidaarada caloosha ayuu boog ku sameeyaa. Tu afraad baa lagu daraa oo iska caama, waxaa la yidhahdaa wuxuu keenaa waxa loo yaqaano laabjeex ama laabdilaacna wuu keenaa. Haddaba bal haddii aanu yar milicsano warbixin yaroo kooban oo Qaramada Midoobay ay ka soo saartay sigaar cabista, waxaa la Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay saadaalinaysaa 10-ka sannadood ee soo socda geerida ay sababaan HIV AIDS-ku oo lagu daray TB-da ama qaaxada oo lagu daray shilalka baabuurta oo lagu daray dadka isdila, intaasoo dhan oo la isku daray waxa ka geeri badnaan doona bay yidhaahdeen sigaar cabista. Haddaba waxay yidhaaheen sanadkii caalamka oo dhan waxaa sigaarka u dhinta 4 milyan oo qof. Waa inta markaa la qoro ee la diiwaan geliyo, laakiin waxaa iska dhici karta dad badan oo diiwaan gashanayn oo intaasoo kalihii inay dhintaan. Haddaba hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii saadaasheedu ay sax noqoto, waxay dhaheen 20-ka sannadood ee soo socda 10 milyan oo qof ayaa u dhiman doonaa sigaar cabista oo geeridaasi uu sababi doono sigaar cabistu. Haddaba 7 milyan oo dadkaa ka mid ihi waxay noqon doonaan bay yidhaahdaan waddamada soo koraya. Waa haddii dee saadaashaasi ay sax noqoto. Haddaba calaamadaha qofka caadiga uu ku garan karo sigaar cabista haddii aynu in yar iyadana wax ka tilmaano, waxa ay noqonaysaa: kow, ilkaha wuu madoobeeyaa oo ilkaha madow ayaa ku dhasha. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ilkuhu way dalooshamaan. Iliga qaybta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa enamel, waa qaybta ugu sarreysa ee difaaca iliga ah. Markaa madowga waxaa la yidhaha iliga wuu dalooliyaa. Marka ilkihi waxaad arkaysaa qiiqii marka sigaarka la jiido ilkuhu sii dhex maraya, marka la soo celiyo ilkihii buu sii dhex maraya. Meel wal oo laba ilig ay ku kulmaan ma dhexdooda qiiqii baa soo maraya, dabeete intuu madoobeeyo ayaa dalool ka samaysmaya. Marka qaybta cada iligu dhammaato, qaybta ku xigtay dentiinka la yidhaha marka uu gaadho kadib iligii waxa ma hadhin, marka ilkuhu way jajabaan. Kadib waxaad arkaysaa dad badan oo ilkihii ay jajabeen oo wax madmadow, ilkihii oo jajabay oo madmadoobay afkooda ka muuqdaan baad arkaysaa. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa wuxuu midabtiraa carabka. Carabka midabtir buu ku sameeyaa, xoogna wuu saaraa, halka dhakhaatiirta qaar ay ka tilmaamaan in marka dambe uu dhadhankuba ka guuro qofka. Haddaba haddii aynu u nimaadno sunta afraad ee ku jirta sigaarka, waxaa la yidhaha tar, waa nooc daamurka ka mid ah ayaa ku jirta. Noocaa daamurka ka mid ihi waxaa la yidhaahdaa waxa uu sababaa kansarka, oo xuubka sare ee wuxuu baabi'iyaa baa la yidhaahdaa sambabada dushooda. Kansarka lagu sheegayaana wax kale maaha, waa unugyadii oo qaybsankoodu uu aad u dheeraynayo, oo afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha highly dividing cells. Kadibna waxay sameeyaan waxaan afka Ingiriiska loo yaqaano tumorka ama buray noqonayaan. Marka markay unugyadii aadka u qaybsamaan, sambabadii bura ayaa ku samaysmaysa, kadibna qofku si fudud ayuu u dhimanaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa waxaa kaloo keenaa in qofka ay laabtu holacdo ama neef mareenku uu holco marka dambe, waayo neeftu marka hunguri cadka, neeftu marka sanka aynu ka qaadana ama afka meeshaynu doonaba aan ka qaadanay, hunguri cadka markay marto laba laamood buu noqdaa oo la yidhaahdo bronchi. Marka midna sambabka midig bay tagtaa labadaa tuubo, midna sambabka bidix. Kuwa laftigooda waxay ku keentaa baa la yidhaahdaa xanuun loo yaqaano chronic bronchitis bay ku keenaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo waxyeelaa baa la yidhahdaa timo yaryar oo la yidhaha cilia ayuu waxyeelaa. Kadibna waxaa bata dheecaan la yidhaahdo mucus ayaa samaysmo ay sameeyaan unugyo loo yaqaano goblet cells. Dabeete kaasaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhibcaa sambabada, halkaana waxaa ka dhalata bacteria sababta infection ama caabuq sababta. Kadibna qofku wuxuu bilaabaa inuu qufaco. Oo had iyo goor qofku markay neefmareennadu ay holcayaan wuu qufacaa. Waynaga aragnay dee qofka sigaarka caba inta badan hadduu hadlayo wuu qufacayaa, hadduu qoslo wuu qufacayaa, hadduu ordo wuu qufacayaa. Kadib waxaa la yidhahdaa caabuqaasi wuxuu keenaa xanuun kale oo loo yaqaano emphysema. Emphysemuhu waa xanuun kale oo sambabada ku dhaca, oo iminka waddanka Ingiriiska oo kale sanadkii wuxuu ka dilaa baa la yidhaahdaa ilaa 20,000 Oo qof ayuu dilaa. Marka imika waxa keliya oo inoo hadhay waxa loo yaqaano smoke particleska ama curyayaasha aan guban ee ku jira sigaarka. Sigaarka wuxuu ka samaysan yahay tobacco. Tubaakadaasi inta badan waxaa ku jira carbon, qaarna way gubtaan, qaarna ma gubtaan marka la cabayo. Markaa sigaar cabiddu waxay noqotaa baa la yidhaahdaa dee dhowr nooc. Kow, mid waxaa la yidhaahdaa waa sigaarkan caadiga ee suuqa yaalaynu cabno ee loo yaqaano cigarette. Midna waxaa la yidhahdaa sigaar oo waa tubaakadii oo caleenteedii inta la duubay qaabkii sigaarka oo kale loo sameeyo la cabayo. Midna waxaa la yidhaahdaa pipe, oo af Soomaali looma hayo, oo waxaa la odhan jiray dee beebku hebel cabaa. Waa caag yar oo adag oo dhuuban oo meel tubaakada loogu gura leh, kadibna la jiido. Midna waa tan imika loo yaqaano shiishadda ama badeecadda, qofba siduu yaqaano, iyo wax imika baryihii dhaweyta lasoo saaro oo la yidhaahdo e-cigarette, oo isna sidan oo kale ah, dhibaatada kani geystunbu isna geystaa. Markaa nooca doontaba sigaarka u cab, ama shiishad cab, ama sigaar iyo beeb wada cab, nooca doontaba cab. Marka waxaa la yidhahaa carbonka ku jira tubaakada qaar aan guban baa waxay tagaan sambabada. Tusaale yaroo kooban halka haddaan ka bixino, dhuxusha aynu cuntada ku karsano ama gaasta cuntada lagu kariyo ee la yidhaha butane gaasta ee batroolka laga soo sifeeyo waxaa ku jira carbon. Distida qeybta xigta dabku way madoobaataa. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa red. Kole af Soomaaliga anigu aan aqaano red baa la yidhaha. Waa laga yaabaa gobollada qaar in magac kale looga yaqaano. Madow baa xagga dambe distida kaga dhego oo ka fuula oo ay adag tahay in laga fujiyo. Madowgaasi waxaa keenaa la yidhaha carbonka ku jira dhuxusha ama butane gaasta la isticmaalayo oo aan gubanin ayaa ku dhegaysa distida. Markaa sigaarkuna wuxuu leeyahay baa la yidhaha saxaro yaryar oo carbon oo aan gubanayn oo madoobeynaya sambabada, kadibna qofku uu si fudud uu u dhimanayo oo kiishashkii hawada ayaa qaabkoodii isbedelaya. Maanta halkaasaynu ku joojina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inala socodsiinayay. Waa macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, isla markaasina qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Isha Sacabka Mari iyo codka baxsan ee fanaanada Khadra Daahir Cige. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, Yaamiin Cabdiqani Xuseen iyo tobintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Wayha uga warama, wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan.
Ubax baa sidaa kula soorde madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka, ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu usha ushamaadu qaban. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan u odorosiyaa. Ifafaalayo saad aragtide, sida awliyaan u odorosiyaa. Wayha ilaa biyale, wayha ilaa biyale, ku agmeerayo babayn, ku agmeerayo babayn. Dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe. Dartooda iyada laytoodiba xasuusiyo aqoon abti ka baxshe. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsatee isha sacabka mari. Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsatee isha sacabka mari. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mau bixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mau bixin. Naftan, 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 Abaydinka ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban.